Kulan wacan, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni oo isku dheggan xilli ay yeesheen kulankii ugu wakhtiga dheeraa oo kusoo dhammaaday isfaham la'aan. Puntland oo shaacisay waxay ka tabanayso dowladda federaalka iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Deni iyo Xasan Sheekh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunuusiya, xilli dalkaasi uu uga qaybgalayo shir muhiim ah. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ninkii dilay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lugbuur oo isna la toogtay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku raajoogto nin kale oo baxsad ah. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti oo ay taariikhda ku beegan tahay 27-ka Agosto sanadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka nagu xidhan adigoo subscribe saaraya YouTube-keena, kadibna furanaya gambaleelka. Sidoo kale daawada, like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, mar kale kulan noocan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa wada hadallo kula jira madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulankii ugu wakhtiga dheeraa, kaasi oo albaabadu ay u xirnaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Madaxweynuhu waa kii yimid Puntland. Madaxweynayaashu waxay yeesheen kulan ay labadooda keliya ku ahaayeen. Waxaan qiyaasayaa inay ka wada hadleen sidii isfaham ay u gaari lahaayeen inta aanu kulanku ballaaranin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo la hadla warbaahinta. Hogaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli muujinaya saluug badan, wuxuuna safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qotomaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jira. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waraysiga uu bixiyey ku muujiyey in Puntland aysan ku qanacsanayn sida ay madaxtooyada Soomaaliya wax u wado, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doonayaan dhowr arrimood. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta Puntland ay hadda ku dhaliilayaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh waa wada shaqayn la-aan, sida uu sheegay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulay socdaal uu dalka dibaddiisa ugu baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalo aan ka yareen 9 buu galay madaxweynuhu, keligiisa buu ku ahaa, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda ah uu jiro, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa intaas hadalkiisa ku daray: Puntland waxay dowladda dhexe ka rabtaa wada shaqayn buuxda. Mas-uuliyiin baa laga soo doortaa maamulada oo dhan oo golayaasha dowladda ku jira, sida golaha shacabka iyo aqalka sare. Waa inay dowladdu u ogolaataa matalaad ay dadkii yeeshaan oo ay markaa ku matalaan heshiisyada la gaarayo. Waxaa xusid mudan in safarkan uu madaxweynuhu ku tegay Puntland uu kusoo aaday iyadoo ay u buuxsantay 100-ka maalmood ee ugu horeysa muddaxileedkiisan, wuxuuna horay safaro ugu tegay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xalay oo ah habeenkii labaad waxa ay yeesheen kulamo madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaanka Puntland, mana jirto cid xog ka bixisay haddii ay jiraan wax la isla meel dhigay. Madaxtooyada Soomaaliyana ayaa horey u sheegtay in booqashada madaxweynaha ee Puntland ay qaadan doonto 2 cisho, muddadaasi oo xalay ku ekayd, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay dhinacyada kulamadooda ka soo saaraan warmurtiyeed. Wixii kusoo kordha iyo xog faahfaahsan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Goordhow wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunuusiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Tunuusiya iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qeybgeli doono shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ka hor uu kulamo gaargaara la sameyn doonaa ama la qaadan doonaa mas-uuliyiinta casuuman ee Tunis u tegay ka qaybgalka shirkaasi.
Qoraal lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee caasimadda wadanka Tunuusiya uga qeybgeli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika. Shirka ayaa socon doona 27-ka Agosto oo maanta ah ilaa 28-ka. Waa tahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Fagaare ku yaala magaalada Baydhabo waxaa lagu toogtay Ibraahim Meris Ibraahim oo fuliyey qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, halka walaalkiisa Maxamed Meris oo maqano ah isna dil lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Ibraahim 23-kii bishan ku riday xukunkan ayaa fulisay shalay, waxaana toogashada kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed. Wasiir Nuuraddiin Maxamed ayaa sheegay in la toogtay dhagarqabihii dilay wasiirkii isaga ka sareeyey ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, isagoo dignin u diray kuwa dadka dila. Maxkamadda waan uga mahadcelinayaa qisaasta ay fulisay, sidoo kale madaxweynaha oo deg deg u saxiixay toogashadaasi ayaan u mahadcelinayaa. Waa in lagu waana qaato tallaabadan, kii dadka dili doonow ogow in tiirka lagu geyn doono, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda. Maxamed Meris Ibraahim oo ninka la toogtay ay walaalo ahaayeen ayaa soo qorsheeyey qaraxaasi. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee Boosaaso markii ay Al-Shabaab weerareen sanadkii 2021-kii. Maxamed Meris isagoo maqan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka gabar la yiraahdo Falastiin Aadan Shucayb oo Ibraahim uu shukaansan jiray ay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay inay ka qayb qaadatay diyaarinta qaraxii lagu dilay wasiirka. Ibraahim Meris oo la toogtay ayaa fuliyey qaraxaasi isaga iyo walaalkiisa, waxayna u qorsheeyeen adeerkooda wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo marar badan ninka dilay ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmay shabaabnimo.
Maalin Jimco ah waxa ay Koonfur Galbeed cadaaladii marsiisay, ay cadaalad ku fulisay garqabihii dilay marxuum wasiir Xasan Lugbuur. Sideedaba wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxaa waajib ka saaran yahay in muwaadan kastoo lagu xadgudbo oo cirdigiisi iyo dhiiggiisa lagu xadgudbo ay tallaabo ka qaado. Saas la mid ah nin walba oo maaragtay oo faldambiyeed dil ah geysto waa lagu fulinayaa, shareecadaa qabto.
Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.